Marka shalay ma aynan arkaayo qofka dhalinyarta eh inuusa dowladnimadii ama shaqaha ku raadsaday ama title siyaasadeed ha raadsaday, ma aynan arkaayo ta inuusa ku guulaysada. Laakiin geeka xisbinimada waa anbaahan mae inaada qof horumarta joosan qaadaasu may go'aanka deerasa xisbigaada ka beerasa xisbiga wadankiin guulaysada may lamada talan dalka ka guulaysidii qof ana markaa marko korta dowladnimadii ma leh. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaaliya, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, JSP, JSP, JSP. Waayahay, muddo hore ma imaan nagay oo salaamay madaxda qaranka oo uu kelaya xogayaha xisbiga oo dhahay musharax inteegin inuu is-hogaamiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, wasiir Aadan, wasiir dowlaha waxbarashada Nuuro Mustaf, Senator Iftin Bast iyo odayaasha Israac iyo Umar Balash iyo Cabdiqaadir Daada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha guddiga beeraha golaha shacabka fadhiya Mukhtaar Guuleed, wasiirada Koonfur Galbeed, xubnaha xisbiga iyo madaxdii dhammaantiin, masha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, runtii ma eeda ka faraxsanaa kooyowkaani maynas dhawaaday ina xisbiga laka dhawaaq. Xisbe may waa meelan ka horeyta jaraanjarada ka horeyta dowladnimada laha ku galow. Una nasiib mahaya xisbe maha ka galna, daaqado ku wada galni, lamba farsamo iyo xaalad kale ka gali, laakiin laka dhalinyarta ee geeka fadhi oo jaana sagaal inuu xisbaha ka biira xisbiga midiisa ku gudubun may darajaadkii xisbiga lahay. Xisbiga darajaadkii meel mada taha dowladnimada xubinimada waa ku bilaawto, kudibna hamarta inaada koox hogaamida xogayaal deerta, kudibna madaxda sanad ha ka beerta, musharaxa ku nagata deegaan, xisbinimadii markaa meelaha ku gudubaas, dowladnimadii ha ku gudubaas. Marka shalay ma aynan arkaayo qofka dhalinyarta eh inuusa dowladnimadii ama shaqaha ku raadsaday ama title siyaasadeed ha raadsaday, ma aynan arkaayo ta inuusa ku guulaysada. Laakiin geeka xisbinimada waa anbaahan mae inaada qof horumarta joosan qaadaasu may go'aanka deerasa xisbigaada ka beerasa xisbiga wadankiin guulaysada may lamada talan dalka ka guulaysidii qof ana markaa marko korta dowladnimadii ma leh. Marka JSP, xisbiga JSP geeka meela sida wadaday urur siyaasadeedka JSP inuusa nagada urur siyaasadeedka ee koorey laga dhawaaga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. JSP, JSP may rajay ururada kalena inay ka daydi doonaan. Marka hadda ururada kale JSP may laakiin kijalku ku nasiib badanyaa xisbul xaakimkii dowladnimadii baata galanta kahay adoo ku jarto dowladnimadii ku faa'ida korto. Xisbul mucaarad waa wada galla inada dalka ka guulaysatana dhowto, inay 5 sano 10 sano kala banaanka albiika waraabtana dhowto. Marka jaanisan haysatan dhalinyarta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, ma ay sheegay xildhibaano badan oo saaxiibada ay ka fadhiyaan JSP kuma hayni, laakiin xamarna isku diiwaan gelin. Himilo badan inay jartay maalin uun inuuna Baydhabo hadhaa surmi doono, Koonfur Galbeed sooma doona, meelana isku diiwaan gelin doono. Ma Ilaahay kimahasinya geeka inuuna jaanisan halni inuu xisbiga JSP unoo ana dadkeenu ku dhalan iyo deegaankeenu ku dhalan iyo dhahdiisna xarunta xisbiga lagu furo. Sigaara meelka farxasana xafiiskan oo laga doono meeli fikradiisa laska sheenan lahayteen, iska waraysadan lahayteen, lanka doorta in lanka kale laka shal badan lahay in la furo laka dhawaaqa idanka faraxsana. Lan weliba meeli aan isdhegda madi xafiiska shaqadii socota iyo dowladnimada ku seedas ooba ama inta xafiiska uusa furigin nagata qof door eh xisbigana sasaxan ka shaqeeyo oo maalin walba anjeeda dowladnimadii midara seetona saasa dooranka nagadaas. Marka dhalinyaro meeliisa iska baran lahayteen, lan weliba awoodiska tijaabin lahay dowladnimadu may la baahanya. Marka qofka inisa dooran xisbigiisa ka faraxsanyi walaa ka faraxsantaan ku shaqeey karo, kadibna marka deegaanada iyo dalka iyo dadka kala deegsada. Sidaas oo bal sheegay toosiyaasadeeda xisbiga insurance Siyaasad ahaan meeli odayga i reerka ama ku daba fadhiida menagaasa ina xisbiga ama ku daba fadhiida oo marka uusa ama ku hor sugta. Marka jaanis furugu ma iyada rajay inuu ku faa'iidaysado doona. Sidaa dantalku sheegay, golihii deegaanka inka horeeyay oo doorasho qofe oo xisbi ee lahakabaha gobolka Banaadir ku dhiidi. Koonfur Galbeedna may rajeeyen miili inka horeysay maamul goboleed oo doorasho qofe cod ka dhiida goladeeda lahakabahan, golo wakiil lahakasaara, madaxweyne isteed laka doorana ina naga doonto rajeeya labada bilood taasoo ilaahay u baahan. Marka nabay guulaystaha ka guulaysadii Koonfur Galbeed, nabay guulaystaha ka guulaysadii JSP, nagoy marka doorkii habahi nagoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.